Islaanta joogto Oroma hadday usoo raqdalaatay ka tira warahi ma bedel bedel intaa ku dhawaaqaya. Waxaan dadka waa dad aan valeur iyo karaame lahayn. Magacii xildhibaannimo ku ciyaar, xildhibaano xaal qaado. Dadka dad jira maaha. Qofka u yaray xaafadda jooga Haramuus ba telefoon hadduu soo diro marinaya, taa problem maaha. Hadday problem haddana maxaa lagu dhawaaqi lahay iminka? Hadday dhowr bood baa ka hadheen, waxba kama hadhinba. Oo waxaas weydiinoo ka yaaban, dhowr bood baa ka hadhay. C'est très malheureux. Haddaba haddii au isagii soo sharaxayo oo leediin, haddana maxaa jira de? Maxay u sheegi laayihiin dee? Odhan laayihiin waree ku dhawaaqo, khalaas, hawshaa la kala baxaba. Ismaaciil baa la iska aaminay, campaign u sameeya, u dabacaymada, u sacbatiriya, u duceeya, waxaa doonay sameeya. At least waan ognahay mucaaradkiina u taallaa hadduu jira doitaan leeyahay. Kolkaa uu garanayaa qofka meesha soo noqonaya, ma qof baa la tartami doonaa, ma iyakaa ka qayb doonaan, mayma boycottka wadi doonaan, mayma hawlo kale haystaan, plan B bay haystaan ay ummadda ku kicinayaan. Waxa iyaka u taalla, shicibkana waxa u taallaa waana soo lifideenadin. War haddaba kan waa kii shalay toolo lahaa oo ma inaan kusoo lama doono, waa anigii dhaartee sheegay anigoo hadlinba walaa diskuurka ku jira fajacaysa. Waxaad arkaysaa bal caqligii radio ta lagu ciyaaro. Wuxuu ku anigoo hadlinba unba ciyaalkii soo baxeen. Marka ciyaalkii aan arkeyna xerakubadda ku arkeyna, ma waxaad malaysa ciyaalku intay socdaan ay lacag iska ururiyeen, ay basadkii waaweynaa arkayseen, dareeska iskoolka soo xidheen, xerakubadii yimaadeen, cawaalihi jin fanaani u yeedheen, halkaa ka ciyaareen. Ma ciyaalkaaba waxaan sameeyey baad naga dhaadhicinaysa? Caqligaa ku ciyaaraysiin. Waxaan aqli lahayn badel oo anigoo yaabanoo jawaabba bixinba un baan arkay carruurta qaylayso ha naga tegin. Haye, okay, waad ka dhaadhicisay, aqligayaa ku ciyaartay. Annagu waan soo jeedna, waan garanaynaa. Okay, iyo pas problème, waayo adigaan ku garanaynaa, ummaddan la hadlaysana saad u gashaan garanaynaa. Iyo pas problème, waan ku aaminsan. Okay, ku soco. Iminka maxaa odhan doontaa hadda? Haddaba dadka qabuuraha soo baxo yidhi ha naga tegin, qabuuraha nagu kulal kilmasaro noo geli, ma garanay waxaad ku hadlaysa. Antukaa taa waa haddii uu soo noqonayo uu bedelo. Hadduu bedelayn uu leeyahay markuu interview ku bixiyay, war waan dhaartay dhowr goor dhaartay, cette fois-ci c'est fini leeyahay. Haddana qofka wada waa ayade, qofkanu wato. Waan ogahay dad badan ba dhabarkay la taabtaabtay. Nin kasta wuxuu isku haystaa isaguunu bedelayay. Man bedeli karaan? Haa, way jiraan reer Jabuuti, wallahi kaan kasta ku jira, kuwa RBB-da kula jiro karti dhaama, culi dhaama, aqli dhaamaa jira, laakiin aanan lahayn kalsoonidii iyo ragnimadii aan lahayn. Wuxuu kala baxay qalbigu kala baxay. Haddaad eegto adiga arkade oo projet caynkan oo fikraddii Ismaaciil Cumar Geelle weji, dukaan baa la furay, waa Ismaaciil fikradiisii, waa nin wax yar isko tacliinta, waa Ismaaciil wixiisii. Dadka waa dad u qalbiga la baxay. Laakiin run ahaantii markaan eegna, isku eegna labada Ismaaciil iyo dadkan hoos jooga xitaa RBB-da ee ka agdhow, wallahi ninna uma dhigmo, ninna uma dhigmaan ku aqli ahaan iyo cilmi lahaan iyo oqoon, ninna uma dhigmo. Marka taas way jirtaa. Haddaba mucaaradka isaga u taala wuxuu marka waxa haddaba iga yaabay waxa weye cajaladiiroon daawado, inaa lilah. Waxaan arkay dadka reer Jabuuti, wallahi kolkol waxaad arkaysaa in godob laga galay, godob laga galo xitaa nosema qofka keli ku diloon maaha, laakiin markuu qalbiga kaala baxo, aqligaa ku ciyaaro, uu bahaayin kaa dhigo, wax kastaa kaa suurtooba. Ninkaasi waad aragteen baan malay, cajalo yar buu soo geliyey. Wuxuu ka hadlayay uu ahaa inuu yahay, nacam, allahuma salli calaa, beesha Walaaldoon inuu yahay. Allah xafid ragga aqaaliga ee tolkeeya, dadkan xeerka ilaaliyaba ayaan ka arkayey. Markaasi waxaan ku xasuustay waxa weye ninka waa nin beer weyn oo barmiil, wallahi barmiil iska mara, barmiilku markuu maray qaylo badiyaa leeyahay. Aniga su-aalaha igu dhasho wuu hadlayaa oo wuxuu leeyahay, maxaan ku dha, bal ukaadi, bal inaan yaro dhegeysin ma jecli. Kulle cajilo badan baan hayaaye, inaan saddex wadaan diidan, waqtigaa nagu dheeraan. Bal ukaadi, marka ma ku jirtaa? May, kuma jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Horta ninkaan ka hadlay yarkaan ka hadlay waad ka dheragsan tihiin oo waad ka dheragsan tihiin. Bal ii kaadi ninkaasi.
Raxmatullahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa tolkay Ciise Weyne. Waxa weeye waa curadka hawla qaade. Waxaan xaggan u soo joogsaday maanta waxaan nahay anakoo musharax, anakoo beesha hawla qaadaa.
Waxa weye Ciise waa Dalool iyo Abgaal. Dee Abgaalku wuxuu hayay 47 sano hayay, maanta waa Dalool. Waxaan leeyahay wiil ka soo hawla qaaday, gabadh ka soo hawla qaaday, dhinacay joogaan bashbash iyo barwaaqo iyo farxad. Ceelayana intaa oo sanaba daba gelbinay oo waan iyagaa daba joogay, maantase waa Daloole, hana gelbiyo. Musharax baan nahay, ninka iyaga maanta matalayana insha Allah iyo ismaanka dumaanka dhexdiisa waa soo sheegana, waa nin siyaasadda ku xeel dheer, una ulana maxaana bolitigana ku jiray ilaa iyo maanta dowladdana u shaqeeya. Oo waxaan soo musharax maaha kuwan ka soo qaadan dariiqa soo kaxaynna maaha. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba maanta waana laga sugayaa, annaguna diyaar baan nahay. Ceelay intaas loo gudbinaa maanta hawlaqada gelbi, guushina waa guul soo hoyatay Dalool.
Waxaan malayna maqashay, wallahi c'est très très malheureux. Wax alla waxaan ku hadlaan garan waay, wax alla waxaan ku hadlo. Bal qofka intaa leege, beerka intaa leege, intaa dameerka saale, inuu maskaxdiisu maran tahay oo maskaxdiisa aabihii lagu wasay oo nolo jirin, aqli jirin. Bal eeg aqligiisana adag, bal wuxuu la soo fadhiisanay. Kow, isagii waan la yaabay wixii ka soo baxay. Waxaa la sii yaaboo kale kan ka duubaya ee waxaan dhegaysanaya inaan in yars odhana. War su-aal, halkeen joognaa? Ma Walaaldoonland baan joognaa? Ma Walaaldoonland baan joognaa? Halkeen joognaa? Aqligiisa war tiri waxaa la Republique Jabuuti, ummad badan ay meesha ku nooshaha la joogaa. Ma ah waxay Ciiso isku qalqabsana, dowlad Abgaal isku qabsana. Waxaan waxa ka dambeyn waa garan nin xanuunsan oo kale naqataa ka dambeeya. Bal aqligaa daawada, waa aqligaa lagu ciyaaray. Bal ilmo yar 2 jir hadduu kasoo bixi lahaa gartay. Waa qofka intaa leega beerka ayaa kule wax kale maaha. Wuu soo baxay, xayaabley kayaable u degan yahay, uu bargo uu ku noqday. Hadduu albaabkiisa uga soo baxay, malaa saddexda aqale kasoo horjeeda Walaaldoon degan yihiin. Uu eego, wuxuu hey, maanta Walaaldoon waqtigayga wui anaad uga hashin Ceelayo. Haye, ninkayga waan haynaa buui. He, waa nin dowladda ku jira buui. Haye, waa nin waa aan dariiq ka soo qaadan maaha, waa nin wax garanaya, waa nin siyaasadda garanaya. Marka waxaan garan waayay aqalkan lagu ciyaara ma aqal Ciise quraata ma aqal Walaaldoon? Haddana markii dambe uu saaxiga keenu arkay madax aqal furlabo koonaha ku xiga, aqal Wardiiq iyo aqal horan u arkay koonaha yaal yaal. Wuxuu kaasoo yidhaa Dalool yidhi, Dalool baan war. Bal waxaa la aqligaa kor u qaado, salaan dheer qaado oo xayaableyda meesha iyo kayaableynta deganta ka dulka balbelow dhan eeg, Balbele kor uga bax, maskaxdaada kobci. République Djibouti territoire-ka 23 kilomètres carré-ga eeg. Kolkaa 23 kilomètres carré eegtid, région kastaba caqligaaga ku imagine geli ayaa degan. Dadka degan waayo? Waa dad reer Jabuutiya, waa dad reero kalaa, waa dad aan Walaaldoon ahayn. Bal aqliga gaaban la imaysataa, c'est très malheureux. Adiga waan kula yaabay oo waan fajacsanay, waan arkay halka lagu gaarsiiye, arkay aqligiina halkuna gaarsiiyeba. Bal halkana gaarsiiye, maad odhan République Djibouti baan joognaa, halkan community-yaa ku nool, Ciisoo dhan baa ku nool, Cafaroo dhan baa ku nool, Isaaq baa jira, Gadabuursi baa jira, Sheekhaaj baa jirta, Carab baa jirta, ummad badan baa jirta. Maad odhan ba, aqligaaga kuma siin intaa waa legto beerku intaa ku leeyahay. Markaasuu ninkii waan haynaa hadda maanta waqtigii Celayo nooga har. Waxaad moosaa ma kubad baan ciyaaraynaa? Ma aqligan muxuu yahay? Wallahi waan naxay. Marna waan kuu duceey, waxaan war ilaah oo dadka se loo kala eeg, dadka aqligoogaa lagu ciyaaraya. War bal Allo soo gargaar baa, waan kuu naxariistay marna. Adigana waxaa iga sii yaabay, wuxuu yidhi kan kaamarada kaa duubaya, kan hadhow gelinaya videoga, ka kale hadhow commenteyna kule oo vive geesi maanta waqtiga Walaaldoon, waqtiga dolarka weji. War aqligan halkuu yahay? Waa waxa iga sii nixiyey. Bal doorashadii 2026-kiiba, bal waxa nimka soo baxaya eeg. Kanuu qaranaya dariiq kama soo qaad leeyahay. Talo waa kuma? Talo waa kuma? Ma garan, I don't know, ma garanayo. War bal ninka waxaa le, war bal kor kaco, aqligaaga kobciyo, kor kac oo territoire-ka dusha ka joogso, oo soomeyga maxaa turafeer wax ka dheer fuul, oo territoire-kuna saa usoo eeg, oo xaafad kasti arag, reer kasti arag, ummadda arag. Waa dad isku tagoo mix oo symbiose weji. Waa ummad multicultural Jibuutiya, waa ummad xaq u leh inay qofkee dooranayaan, ay doorasho ku dooranayaan. Maha kan oo iga hadhayo maanta oo iga hadhayo Eelay intaa haystaysaan. War aqligaa ka kobcinaada. Waan kaa naxay adiga, waana kuu ducaynaya insha Allah. Waa taa waxa kutus aqliga ku tusayo. Haddaba intaan gelidee sheekadu la dheeratay, la sii socotay, saacadana socotay ee qabta de baldoolero waxa iga kaa horta waan ka yaabo oo ka duubay, isaga hadlaya, ka partageeye, ka commenteeye ee hey, waqtiga dolarka iyo waqtigii Walaadoon kale. Waxaa leeyahay raalli raalli ahaada, raalli ahaada. Allah ni Ilaah ni gargaaro, ma nuridine, Allah ni gargaaro. Aqligiina kobciya, aqligiina kobciya. Halkaan doonaan tagnay iyo halkaad ku ciyaaraysays male. Weli dhooqadii iyo ciyaartii ciyaalkaa socotiin oo dhooqaas marmaraysi. Annaguna dadkayga wuu kacay, dadkayga wuu siibtay, dadkayga aqliguu yeeshay.
Dadkii jaamacada adduunka soo baxay, maanta dhallin badan baan haysanaa, domaine kastaan buuxinaynaa, wax kasta expert ku noqdeen. Wallahi been ima sheegay, inamada dhalinta ila soo hadla anaa ku shucaan warka ii yidhaahdeen jaamacadda caynkaa iyo caynkaa, doctoraaga, maîtrise-ka, PhD-ga, caynkaa caynkaa ma ka soo qaatay, heble heble, mention très bien, waan shaqeeyaa, waan fiicanay, nin wadaniyo patriot baana, mucaarad miy maxaafid mabiyo. Waa dhalin hablay inamo domaino badan ka shaqeeya. Aad baan ugu farxaansana maanta. Waxaa leeyahay warbar kuwaan iyaguna waxaa leeyahay waad la soo hadashiin, bal kuwa nila joogan haddaad la hadashiin, haba ku dowladda ha ku dirine, bal aqligoo kobciyo oo u sheega waxaan inay wax ceeba tahay, foolxumaa. Waxa caynkan qofka inta leega barmiilka intuu soo fadhiista kule maanta waqtigeena waa diyaar, ninkeeni waa ina hadda dariiqa ma soo qaadina buu yidhi, waa ninaan diyaarino siyaasadda kusoo jira buu samaala. Haddaba ta kaleen ku daray waxaa weji waa nin yidhi haddaba ma joogaya, ha jooge, ma masax ma bedelaya constitution, waa simple, waa da-dan ba la bedelaya, aabiyaha ka dhigaba ya pas problème, ilaa intuu dhimanaya, xitaa intuu dhinta, hadduu dhintana aan xukumo anuma arkay dhibaato marka intay ummaddu iska qaadayaan karti leeyihin. Tii maaha, ma qof buu hayaa may. Haddaba option kale imka soo socda oo dariiq ku jira. Hadhow maandhow nin baa ila soo hadlo, raggii badnaa ee dowladda u shaqeynaya SDS, saaxiibada halka salaamay le, aad baad mahadsantihiin oona jecelahay fikradii la soo qaybsan, laakiin kulleyba anu ma yihi, maxaan ku idhahdaa, chroniqueur de fait divers ma yihi oo waxaad ii soo sheegtay ma sheeg, waa taqaantiin, waad garanaysiin, waan garanayaa, waa isgaranaynaa, waataan ku sheekaysanaa, soo ma? De waxaa le kulleyba waad iga daasheen wax badan oo laakiin runaad sheegteen oon garanayo. Dadka haddaan nagu celiyo waxa weji, wallahi been ima sheegay, Ilaahay hortiiaan ku dhaaran, kitaabna gacantaan saaraya, raggaa ila soo hadlay rag culus inay yihiin, ay weliba meelo sare ka haystaan sirdoonka, dhowr oday, dhowr safiire iyo état-major ciidamada Maraykanka iyo kuwa Faransiiska la bedelayo ayay 3 bilood horteedii sheegeen, iyo dadka lagu bedel halka ka imanaya. Waan ka dhegaysadee, ama diidan. Kolka aniga waxba igama soo galo de, waxaan u sheeg kara war ma iinaada wixii fikradaha kala weydaarsano. Ani waxaad rabtaa inaad ogaatid saan u fikirayo, aniga waxaad rabtaa inaad ogaatid inay dadi daba joogaan, inay dowladda influence ugu samaynayaan. Su-aasha doon weydiin waan kaaga jawaabi, cajaladahan gal wixii fikrada, adigana ku dhegaysanayaa, waaniga kaama dhex galayo. Maanta kuma weydin magacaa, kuma weydin reerkaata, kuma weydin magacabaad kusoo gasha, waan garanayaa. WhatsAppkayga la soo xidhiidhaa inaa mas-uulta waan garanayaa, oo dhowr gooraad hadashood sekreteerad naag baa gari joogtood lahayd, amar siinayso doosiyaga caynka ay soo dhiib lahayd. Waxa dibadda ka dhacaya adiga hadalkaaga mar ayaan dhegaysanayaan, dhuuxayaa, saa meel kuu dhigo, waan garanayaa. Wax badan baad ogtahay, kii kale lasoo wax badan buu ogyahay, ka kalena wax badan buu ogyahay. Anigu waxaan leeyahay waa ka may, laakiin chroniqueur de fait divers may. Wax badan baad ii sheegteen, wax badan ayaad ii sheegteen, garanayo, laakiin de waxaan xisaabiyaa waxaan muxuu ummadda reer Jabuuti u taray, wax kale maaha. Maanta safiirka Faransiiska waa la bedel, naag baa la keenaya, waan ogaa de maxay bedeleysaa wey, waxay bedelaysaa. Maalin baa topiga ka hadloon macnay dumarka la keenay waxay kaga adag yihiin iyo tan Maraykanka oo dumarku waa persévérant, way ku adag yihiin, wax shaqaday qabtaan, howlo badan bay qabanayaan bar, laakiin wax reer Jabuutiga lambdaaga masaakiinta ee xayraamaya barhkoodna iska duwaqsin bishii may soo dhici ma soo dhici leh, waxba un wax badan waa waxa niga aamusa. Hadda maalin waa la soo hadasheen, waxaad tirahdeen Ilyaas oo hee dhibaatooyin badan baa jirto, hee xootidii dad badan dhibaatay ku hay ciyaalkeena iyo dadkeena oo faraxumay ku sameynayaan. Okay, waa aad aad baan uga xumaa, waana wax wanaagsan maaha, waa wax Jabuuti ku badan in wax laga qabtana ay tahay dee oo carruurta la badbaadiyo, carruurta carruurtiina. Laakiin angle baad ka doonayso inaan aniguna ka hadlo oo sidaa shicibka reer Jabuuti ay ku kacaan, xootida ku kacaan, Yamanta joog, Yamanida joogta meesha ku kacaan, Yamanidaa jecel halkaana buuq yimaado, xootadiina halkaa sii xanaaqaan. Non seulement alaabtii laga soo garaacayay Jabuuti, daroonada ay daandaansi ku hadleen, mar hore afkooda ku sheegeen ina Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ay target yihiin haddii maalin damba lasoo weeraro. Waxyaalo badan baa jiray ka hadleen, laakiin maalmahan kale haddina inaad wax doondoonaysi waan arkayaa oo wax badan baan isku dayna inaan ummadda tuso. Marka anigu waxaa kama hadlaan ka yidhi de way ka xunta, laakiin wixii dadka shaqa ku lahaa ee qabanayay hawshoodu tahay dee in carruurtan badbaadiyaan, Alla hortiina ugu dhaartay inay dadka iyo dalka badbaadinayaan, diintana badbaadinayaan, de hawshaa la galo. Ee maaha wax in dad kastoo la eriado, nin kastoo xuutiyo, nin kastoo Yeman la yidhahdo waan dilaynaa, waan samaynaa. War waxaan aqli maaha, waxaan aqli maaha. Shaqadiina hala qabsado, dadku shaqadu ha qabsadaan.
Halkii baan ka baan eego, aan fijico, waan arko, waxaa ihi gameka la tuurayaa in halkaa buu ka dhaco, xootiduna xanaaqdo, xootuna usoo helisa dadkooga ay ula soo heliyaan, ama dhinaca kalena ay yidhahdeen oo naga daa Jabuuti ma wararane, Yeman badan xooti badan baa joogta, inay dhibtaa ku dhici doonta kadaa yidhahdeen. Labadaba ciyaarayaan gameka. Taa waa jeu, kaarta ciyaarayaan. Kaarka kale soo baxay waxa yidhi doorasha inay dhacinna waa nin maalin cajiroor niga sheegay, waa kaarka miiska u yaalla, plan B-ga u yaalla, in doorashaba laga boodo. Waay odaygii lama garanayo caafimaad ahaan inuu wax wadi kara iyo inuu waxdi karo. Waa ninkooga laba goor oo Faransiiska oo tago in badan lagu raagay, xitaa wax alla wixii Soomaali adduunka jirtay ku jirta youtuber oo kii soo sheegay uu dhintay, waa laas, waa saxaarad, wax kasta lagu hadlay. Haddaba waa laysku dayayaa in la yidhaahdo mandat cinq ma wadi karayee, handheerayna un waxaanoo hanidhaano dalku wuxuu galay état de crise buu galay, situation critique buu galay, waqti doorasho iyo buuq lagu gali kara maa. Maxaa la sameynaya hadda? Taas maxay u gargaaraysaa? Waxaa weji waa dhagaxa tuurayso laba shay kusoo dilaysa. Number one, doorashadii baa la iloobi, waxaa leeyahay o état de crise baan galay, bando baa la galay, curfew baa la galay, couvre-feu baa la galay, balaayo baba. Maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa, waad maxasuunaysa La Chaumière, restaurant La Chaumière la qarxiyey. Kaana wuxuu calcul dowladdu ahaa, waayo dadkan waxaa lagu heshiiyey xitaa Maraykanka waxa war aniga hadday Maraykan iyo Occidentaux noqoto, meelahaan tagtagna ciidamadii tagaan, hadduu qof quraato dhinta ma hadduu dhaawacmo, Ismaaciil waxaynaad ka dambayso waan garanayna, balayaan kuu dhigana isaga kuma. Kolka hadii gora meelaha uu wax ka samaynayo waa meele dad kale ay jiraan, looma ooyaan, America Latin iyo mala xabad Turkiya miskiin oo warhayniyo, mise xabad kaloo Palestiniya iyo ummad kale meel ay joogaan maahna, meelay Maraykan iyo Faransiis iyo Jabone ay joogaan qarax kama se. Laakiin waxaa la diyaarinayaa La Chaumière, restaurant La Chaumière deux la diyaarinaya. Taas maxay faydo ku tahay? Marka waxaa dhacday kuley o doorasha ma jirto waan samayn lahayna, waxaa dhacday waxaan baa soo dhacay, dalkii baan gacanta ku qabanaynaa, askar baa meelkas dhigi doonaa, waxaa la samayn doonaa couvre-feu, dadku ina baabixin in laba qof isku yimaad. Maxay tahay haddana oo tahay? Waxa weeye waa aniga baryaan dambe mucaaradkii raggii asxaabtii beseenta waa kuwa dhaqdhaqaaqaya, inkastay dad badan hayn oo iska arkayo ay indhahooga ku arkayaan in kala gu-ii dhacay beriga iyo santa la kala diray, shicibkii iyo ummaddu kala diray iska arkayaan, laakiin haddana way dadaalayaan. Waxaa la bal dadaalka wadan leh baryaa waa kuwii ka dadaalay waxa ku anagu doorasho qaban galeen. Hee, maxaan samaynanaa? Ummaddaan u qaylo dhigaynaa inay soo baxaan. Hay, taana maxay samaynaysaa? Kolka couvre-feu la yidhaahdo ama dhibaata dhacdo, in kuwan la yidhahdo ma soo bixi karaysiinba, kuwan in la yidhahdo ma soo bixi karaysiin. Laakiin de karti bay doontay inay iyaguna jooga fahma, yidhahdeen war annaka waxba nagama gelin, dalku nabad buu ku jiraa, waxaan adigaa samaynaye, annaka hawsheeda soconaysaa. Ma odhan karayaan daweyn misoodii bay bulkoos ka soo baxsanayan dibadaha baasboor ku leeyihiin. De waa wax la isweydiinayo, kartida u baahan tahay. Iminka waa annakaa sheegnay, sii sheegnay, war waxaan joogaabuu ciyaaraya oo kaarta ku jirta. Jooga hadduu ciyaaraya kaarta ku jirto, inaguna kartidii ma yeelan karaysaa tiraadiin war ciyaartan waan fahmnay, nagala dhaaf, annaga hawsheedu noo socotaa. Waa balal u yaalla de, laakiin waa niga waa la extension la sameynaya. Allah waa nagu dheeraada, Allah yu gargaar, Allah yu gargaar, astafurullah. Bon, taana waa taas doorashadii alaabtii soo maaha. Haddaba waxaan galaynaa maanta gabadhii aan ilmaadeer tahayna ilaa iyo Ismaaciil Geeda. Kolley way seexatay, hadday soo jeedana ha dhegeysto. Waxaan jeclayn dhegeystay, dhegeysatay, dhegeystay, weliba ay live-kii soo qabtay soo gashaan jeclaa ay qabatada haddaan khaldamo. Ileeye Ismaaciil Geedi, geesigii qaaliga adeerka ah ee aada u jeclaa, Allah jannada ka waraabiya, Ismaaciil Geedi dhalay. Halkan umaan talagelay inaan gabadhaa weeraro ama aflagaada khatar u geysto iyadiyo dadka kalaba, laakiin kolleyba de kama maarmayso walaalkan ha noqotay hadduu khalad ku jiraan khaladka u sheego. Ileeya Ismaaciil Geedi Xareed, magacaana xasuusta bal maxay ka dhantay Ileeya? Odaygaa tilmaa uu gabadhaa quraata lahaa, Allah u naxariiso, jannada ka waraabiya, gabadhaa quraata lahaa Ileeya buu bixi. Ileeya macnaheedu waa maxay? Qalbigiisa way ileynayso, iftiin baa wahay. Iyaduna maxay samaysay? Weji waxaan ii dabageli. Iyaduna maxay samaysay? Iyada iyo gabadha hooyadeeda, gabadha in adeertay qaaliga, odaygii qaaliga ee Furlabeer malaa reer Nuur baa malay, Allah naxariisto, oday wadaadu aad iyo afgaaban buu hayo, dadku jecelin, Faarax loo jira soo jiib ku jiray, Saciid Sacdiye waxba la yidhahdaa. Gabadhaa way garan, si fiican bay garanaysaa, si fiican iyadoo guursan si fiican bay garanaysaa, si fiican bay garanaysaa. Aniguna waan garanayaa gabadha aaya ii noqotay. Waa gabadh afgaaban, waa gabadh idimle, waa gabadh asturan bay ahayd. Laakiin gabadhan in la haleelay ayaana tusi doonaa, ilayana in la haleelay ayaana tusi doonaa. Marka waxaa oo dhan inaan nii macnayaan jeclay. Horta waxaan rabaa inaad niga dabageeyo bal Ilaya waa tuma? Ilaya buu bixiyey magac qaali buu bixiyey, culus buu bixiyey. Ilaya waa tuma?
Aabbaheedna dhibtiisii iyo sumayskii la sumeeyey, kii sumeyna gacanta ka dhunkanaysa, oo waxay leedahay waa maxaan ku dhaha, visionnaire, visionnaireka Ismaaciil Cumar bay leedahay.